Bishan gudaheed ayaa iskudaygii ugu dambeeyey dil uu ka badbaaday Ibrahim Traore. Mid ka mid ah ilaalada Ibrahim Traore ayaa la siiyey 5 milyan si uu u fududeeyo dilka madaxweynaha Burkina Faso. Laakiin maxaa dhacay? Kani waa madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo ka badbaaday iskudaygii dil ee 21aad ee ka dhaca gudaha dalka Burkina Faso. Markan waxaa lacag la siiyey ilaaliyihiisii khaaska ahaa oo qaatay lacag dhan 5 milyan. Kadib markii uu lacagta qaatay, lacagtii si toos ah wuxuu uu gacanta u geliyey madaxweynihiisa Ibrahim Traore. Dadku waxay isweydiinayaan, ninkan maxaa loo daba socdaa? Reer galbeedku waxay usoo tashteen in ninkan ay dilaan. Sidee warshadda dahabka dib u howlgelin kartaa, anaga noo burin kartaa? Wuxuu ka sheekeynayaa raggii dhalinyarada ahaa ee wadamada Afrika qaar ka mid ah horumar gaarsiiyeen ee la dilay.
They will tell us, Thomas Sankara tried to do it like this, but where is he? He is dead. The Haitian president, he tried to do it like this. Where is he? He is dead. Gaddafi tried like this. Where is he? He is dead. These are the veiled statements made to us to instill fear. And then we also often see some young people trying to follow in the footsteps in a different way. You can hear them say, "Such a person ruled like this, he has the sepulchre. Such a person ruled like this, he is in prison." All this to try to scare us, to make us cowards. There, I think they haven't understood something. When we say the homeland or death, we shall overcome, it's not just a phrase, it has its full meaning. We are not afraid and we will never be afraid. We will continue our struggle. They have undoubtedly and surely scared numerous African heads of state.
Wuxuu sheegay in ay laba waddo u furan tahay. Midi waa inay gumaysigii ay ku jiri jireen aqbalaan, weligoodna ay ku jiraan. Midna waa inay dagaalamaan.
This situation, there are only two cases. Either we accept to fight or we remain slaves forever. I told you once.
Dhinaca kale, ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Michael Langley. Waa sarkaal afar xidigle ah, waana ninkii ugu horeeyey ee madow Maraykan ah ee darajadaasi afar xidiglnimada gaara. Ninkan asagoo hor jooga Kongareska Maraykanka ayuu weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore.
Absolutely, Chairman. I see this, and I don't mind calling them out, but Captain Traore and Burkina Faso, as they know that both, whether it's their gold reserves, that is all. All those proceeds are just in exchange to protect the junta regime. There's a number of examples across, even in Sudan.
Waxa uuna ku sheegay ninkan Ibrahim Traore inuu yahay nin xadaya hantida waddanka, gaar ahaan dahabka waddankaasi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey hantida maguurtada ah ee waddankaasi taala inuusan dadkiisa waxba uga faa'iideynin ee isaga keligiisa uu qaato, rabana inuu ka taajiro, hantina uu ka sameeyo. Wuxuuna dhahay hantidan uu sameynayo wuxuu rabaa inuu xukunka ku dheeraysto, ciidan fara badan oo awood leh inuu ku dhisto inuu rabo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso ayaa si cad ugu soo horjeesatay hadalka kasoo yeeray sarkaalka Michael Langley ee ugu sarreeya ciidanka Afrika jooga. Wasaaradda qoraalka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay rabaan inay curyaamiyaan horumarka waddanka ka socda dhinac walba uu leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Muuqaalka share garey, nala wadaag fikirkaaga.